Guuldarrooyinka Soomaaliya iyo guulaha Somaliland ay ka soo hoysay waddanka Kenya waa qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Socdaalkii 9-ka maalmood qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, uu ku tegay waddanka Kenya ayaa noqday mid taariikhi ah oo xambaarsan guulo wax ku ool ah oo lagu xoojinayo qadiyadda madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Socdaalkan muhiimka ah waxa uu xudun u noqday horumar la taaban karo oo dhinacyada diblomaasiyadda, sumcadda caalamiga ah iyo aqoonsi raadinta Somaliland, waxaana uu si weyn u soo jiitay indhaha beesha caalamka, gaar ahaana marka la eego tallaabada geesinimada leh ee furitaanka xafiiska diblomaasiyadeed ee rasmiga ah ee laga furay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaasi oo ah xafiis si buuxda u qabanaya adeegyada ay qabtaan safaaradaha dowladaha madaxa bannaan. Soomaaliya ayaa marka la eega arrintaasi ku fashilantay, guuldarro siyaasadeedna ay ku keentay. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaa sidoo oo kale uu muujiyey karti hogaamineed oo uu ku waajahay tallaafooyinka iyo carqaladaha siyaasadeed ee ay kaga imanayeen dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo si cad iyagu isugu dayayay inay u waxyeeleeyaan socdaalkaasi iyo weliba xidhiidhka Somaliland ay la leedahay waddanka Kenya. Hase yeeshee, madaxweyne Ciro waxa uu si xigmad iyo xasilooni ay ku jirto uga tallaabsaday iskudaygaasi, isagoo oo muujiyey bisayl siyaasadeed iyo faham qoto dheer oo ku waajaha siyaasadda arrimaha dibadda. Soomaaliya ayaa waxay ku jirtaa xaalad siyaasadeed oo jahawareera, waxaana iskudaygani ay ku doonaysay inay carqalado socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku dhammaaday guuldaro, taasi oo mar kale caddaynaysa in Somaliland ay leedahay hoggaan u hela difaaca danaha qaranka iyo horumarinta sumcadda dalkiisa. Socdaalkani waxaa laga gaadhay guulo waaweyn oo cad oo la arki karo, waxaana ka mid ah: 1, furitaanka xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland ay Nairobi ay ka furtay. Tanina waxay calaamad ay u tahay Somaliland inay sii ballaarinayso raadinta aqoonsiga caalamiga ah ee beesha caalamka ay ka rabto. 2, kulankii madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, kulankaasi oo xambaarsanaa astaan muhiim u ah qarannimada Somaliland oo muujinaysa in Somaliland ay si gaara ay isaga muujinayso masraxa siyaasadda ee Geeska Afrika. 3, la kulanka danjirayaasha iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu uu yahay Kenya. Madaxweynaha waxaa wafdigiisa ay si guul leh ay ula kulmeen mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga Somaliland ay la leedahay beesha caalamka. Haddaba, socdaalka madaxweynaha Somaliland waxaa sidoo oo kale uu si ballaadhan uu daboolay warbaahinta caalamka, taasi oo iftiiminaysay dadaalada madax bannaanida iyo horumarka siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Warbixinno iyo falanqayno ay baahiyeen warbaahinta kala duwan ee caalamka ayaa waxa xoogga ay ku saareen sida ay Somaliland ay u leedahay awood iyo aragti siyaasadeed oo u qalanta mid madax bannaan oo la ictiraafo. Socdaalka madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegay waddanka Kenya waxa uu ka mid yahay socdaalada ugu miisaanka cuslaa ee uu madaxweynaha Somaliland uu ku tegay wadamada dariska, gaar ahaan Geeska Afrika, islamarkaana waxa uu marag uu u yahay in Somaliland ay sii xoojinayso mowqifkeeda caalamiga ah. Guulaha laga gaadhay socdaalkaasi ayaa waxaa dhirbaaxo uu ku noqday siyaasadeed Soomaaliya, taasi oo iyadu ku guuldaraysatay mar kale inay waxyeelayso amase dhibaato ay u keento rajada iyo himilooyinka shacabka reer Somaliland. Socdaalkani waxa uu astaan u yahay wejiga cusub ee Somaliland ay geli doonto sannadaha soo socda, wejiga isdhexgalka caalamiga, xoojinta qarannimada iyo garashada in la joogo xilliga aqoonsiga Somaliland la xaqiijin lahaa.